Ayaa ku dhawaaqay geerida boqoradda. Da'deedu waxay ahayd 96 jir. Boqorad Elizabeth waxay hawsha boqortooyada waday muddo 70 sano ah. Xafladdii sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay boqortinimada la wareegtay waxay mar kale ku celisay in ay nolosheeda u hurtay dadkeeda.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in noloshayda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idiin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay.
Muddada halka saaca ee soo socota waxaan dib u eegaynaa nolosha shaqo ee boqoradda, waxaanan qiimeyn ku samayn doonaa muhiimadda ay u lahayd Britain iyo dunida. Waxaase marka hore aan ku bilaabaynaa barnaamijkeena warkii caalamka. Saciid Xasan Anteen ayaa inala socodsiinaya.
Madaafiic ayaa laga riday magaalooyin ku yaala dalka Ingiriiska si loogu maamuuso geerida Boqorad Elizabeth. 96 jeer ayaa la riday oo u dhiganta min xabad sanad kasta oo nolosheeda ah. Boqorka cusub ee Charles ayaa dib ugu soo noqday London kadib markii uu ka soo tegay qalcadda Balmoral ee Scotland. Waxa uu garab taagnaa hooyadiis oo geeriyootay maalintii Khamiista iyadoo jirta 96 sano. Markaa kadib Boqor Charles waxaa lagu wadaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss, wuxuuna jeedin doonaa khudbadiisii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayo isagoo madaxa dowladda ah. Baarlamaanka ayaa yeeshay kulan gaar ah oo lagu maamuusayay boqoradda, waxaana qayladhaan laga maqlay kiniisadda dalka. Boqor Charles ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa Sabtida. Sagootin qiiro leh. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Labourka Keir Starmer ayaa sheegay in boqoradda dhimatay ay ahaan doonto qayb ka mid ah nolosha dadka.
The reason our loss feels so profound is not just because she stood at the head of our country for 70 years.
Sababta aan xanuunka geerida u dareemayno ma aha oo keliya inay boqoraddu muddo 70 sano ah dalka madax u soo ahayd, balse qof ahaanteeda ayaa inaga mid ahayd. Haddii aan horay u soconno oo aan u qaadno dhabaha mustaqbal wanaagsan aan ku dhisayno, mar weliba waynala sii jiri doontaa. Wax kasta oo ayna siisay iyo waxa ay rabtay inay noo hibayso, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Boqoradda Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa meel wanaagsan, boqorkeennana Allaha dhowro.
We say thank you. May our Queen rest in peace. God save the King.
Dhacdooyin badan oo isboorti iyo kuwa muusig ah oo socday kuwaasoo ka dhacayay Ingiriiska ayaa la joojiyey geeridii boqoradda kadib. Kulamada soo socda ee horyaalka Premier League iyo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaa dib loo dhigay iyadoo loola jeedo qadarin. Magaalada London, bandhig faneedka ugu weyn adduunka, habeenkii ugu dambeeyey ee ballanqaadyada waa la joojiyey, mana jiri doono wax ciyaar ah maanta ciyaarta cricketka ee u dhexeysa Ingiriiska iyo South Africa. Maamulka fardaha ee Ingiriiska ayaa hakiyey dhammaan tartamada iyagoo sheegay inay u baroordiiqayaan boqorad aad u jeclayd fardaha. Shaqaalaha tareenada ee Ingiriiska iyo kuwa boostada ayaa joojiyey shaqo joojin ay ku guda jireen iyagoo ixtiraamaya boqorka geeriyooday. Dmitry Peskov oo ah xogayaha warfaafinta ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in boqoradda lagu ixtiraamo xigmaddii ay lahayd iyo awooddeedii.
Относились в России, как и во всем мире, с ней относились с большим уважением за ее мудрость.
Ruushkan si weyn oo ixtiraam leh oo xikmad leh ayay dadku ula dhaqmayeen marka la fiiriyo awooddeeda caalamiga ah. Tayada noocan oo kale ah qof leh aad ayay ugu yar tahay masraxa caalamiga ah xilligan.
Сейчас такие качества в большом дефиците на международной арене.
Calamada babanayay ayaa kala bar la geeyey wadamada kala ah Canada, Australia, New Zealand, Jamaica iyo dalal kale oo barwaaqo sooranka ah oo ay Boqorad Elizabeth madax ka ahayd. India oo ah dalka ugu weyn wadamada barwaaqo sooranka ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq ah taasoo u astaysay maalinta Axadda ah ee soo socota. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna dhambaal tacsi ah diray. Wuxuu sheegay In boqoraddu ay ahayd astaan sare marka ay timaado u adeegista bini'aadamka. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in taariikhda casriga ah ee qarankiisu aysan noqon doonin mid dhammaystiran haddii aan la helin xukunka boqoradda Elizabeth. Labadan dowladood ee Afrikaanka ayaa waxay ahaayeen dhulalkii ay gumaysiga Ingiriiska ka talinayeen markii ay taajka boqoradda la wareegaysay sanadii 1953dii boqoraddii geeriyootay. Ra'iisul wasaaraha Papua New Guinea ayaa sheegay in boqoradda si weyn loogu xasuusan doono Mama Queen. Waxaa jirta abaalmarin caalami ah oo loo hayo boqoradda Elizabeth. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay haweeney dowladeed oo aan sharaf iyo karaamo la barbardhigaa aanay jirin. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in Biden ka qaybgeli doono aaska boqoradda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in xigmadda iyo naxariista boqoraddu ay ka caawisay adduunka in ay u hoggaansamaan dariiqa loo maro marxalado taariikhi ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay inay ahayd boqoraddii ugu horreysay ee ka socota Britain oo safar shaqo ku tagta dalkiisa, wuxuuna geerideeda ku tilmaamay khasaare weyn. Imbaradoor Naruhito oo u dhashay dalka Japan ayaa sheegay in boqoraddu ay aad uga yaabisay dad badan, iyadoo mar waliba u rajaynaysay nabad iyo xasilooni inuu ku waaro caalamkan. Guddoomiyaha gobolka Sumy ee waqooyi bari ee dalka Ukraine ayaa sheegay in isbitaal lagu burburiyey duqeynta diyaaradaha Ruushku ay geysteen. Ruushku ayaa weli beeninaya inay bartilmaameedsanayaan dad rayid ah, balse guddoomiyaha ayaa sheegay inay jireen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkan u dambeeyey. Waxay kusoo beegantay iyadoo dadka reer Ukraine ay u dabaaldegayaan wax u muuqda weerar rogaal celis ah, iyadoo ciidamadoodu ay si weyn ugu sii siqayaan dhulka uu Ruushku qabsaday. Muuqaal fiidiyo oo lagu faafiyey khadka internetka ayaa muujinaya magaalada waqooyiga ku taal ee Balakliya oo la xoreeyey, iyadoo dad badan oo ka faallooda ay rajo ka muujiyeen in magaalada u dhow ee Kupiansk sidoo kale haatan dib loo qabsan doono. Ugu dambeyn, mustaqbalka kaydka tamarta ee Yurub ayaa looga hadlayaa shirka wasiirada dalalka Midowga Yurub. Qiimaha gaaska iyo korontada ayaa sare u kacay tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa dowladaha qaaradda Afrika ay cadaadis ku saarayaan sidii mar kale qiimaha hoos loogu dhigi lahaa. Wadamada qaarkood ayaa waxay rabaan inay arkaan qiimaha gaaska la siinayo Ruushka in hoos loo dhigo, halka qaarka kalena ay door bidaan in la cashuuro shirkadaha dhaliya tamarta ee aan gaaska ahayn, si markaa lacagahaasi loogu isticmaalo si wax ku ool ah oo loogu kabo biilasha. Wakiilada NATO ayaa sidoo kale ka wada hadli doona tamarta marka ay maanta ku kulmaan Brussels. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Yurub ay hesho fursad ay si joogto ah uga maarmi karto gaaska Ruushka. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Boqoradda Elizabeth labaad waxay inta badan nolosheeda ka shaqaynaysay adeegyada dadweynaha. Juhdigaasna wuxuu ka mid ahaa mid aad u xoog badan oo aan isbedelin tan iyo markii ay ballanqaadka samaysay. Waxay howlaheeda u gudatay si sharaf leh, waxaana loo abaalmariyey si ixtiraam uu ku dheehan yahay. Wariyaheena arrimaha qoyska boqortooyada Nicholas Whittle ayaa dib u eegaya nolosha boqoradda.
Umay dhalanin inay noqoto boqorad, haddana waxay noqotay boqortooyadii ugu cimri dheereed iyo boqoraddii ugu waqti dheereed ee Britain. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, sida bulshadu asal ahaan isu beddeshay, Elizabethii labaad waxay ahayd mid aan isbedelin oo sugnaata, iyadoo ay ahayd sidoo kale calaamad u taagan midnimada qaranka. Waxay ahayd calaamadda nolosha oo ka sarraysa wax weliba oo uu hagayay dareenkeeda waajibaad. Waxay markii ugu horreysay ku muujisay baahin iyadoo jirta 21 sano.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in noloshayda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idiin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay.
Boqorad Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay 21-kii bishii Abril sannadii 1926-kii. Waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey ee wiilkii labaad ee boqorkii York. 10 sano kadib, Amiirad Elizabeth nolosheedii way isbeddeshay markii adeerkeed King Edward uu ka tegay maareynta iyo howlihii dhammaa ee boqortooyada uu boqorka ka ahaa, isagoo guursaday haweeney carmal ah oo Maraykana lana yidhaahdo Wallis Simpson. Boqortooyadii oo dhan waxaa dhaxlay aabbaheed, kaasoo noqday Georgii lixaad. Sannadihii ugu horreeyey ee boqortooyadii George waxaa hareeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Elizabeth ayaa la filayey inay doorkeeda qaadato. Walaasheed ka yar Margaret Elizabeth oo baahinaysa fariin ku socota carruurta laga soo daadgureeyey dibadda ayaa sidan tiri:
When peace comes, remember it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, children. Good night, and good luck to you all.
Marka ay nabadi hirgasho, xasuusnaada inaynu nahay ubadkii dhaxli lahaa dunidan. Si taasi loo gaaro, sidoo kale waa inaynu u diyaarinno goob wanaagsan oo farxad leh jiilka berito. Walaashay waxay taagan tahay garabkayga. Labadeennuba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Aniga iyo walaashay, habeen wanaagsan carruuray dhammaantiin.
Bishii Maajo ee sannadkii 1945-tii, markii dad badan isugu soo baxeen bannaanka aqalka weyn ee xarunta boqortooyada Buckingham Palace si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka dagaalkii Yurub, Amiirad Elizabeth waxay u soo baxday bannaanka qasriga si ay goobjoog ugu noqoto muuqaalka dadkii fagaaraha isugu soo baxay.
We cheered the king and queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall, all of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life.
Waxaan fadhiisanay boqorka iyo boqoradda xatabada sare, iyadoo si jeesta ah loo marayay waddooyinka. Waxaan xasuustaa safaf dad ah oo aanan garanaynin oo gacmaha is haysta, iyagoo marayay hoolka cad. Dhammaanteen waxaana qaaday nafis iyo farxad, waxayna ila tahay inay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu xasuusta badnaa noloshayda.
Bilowgii waayaheedii guurka, Amiirad Elizabeth waxay jeclaatay Gaashaanle Philip Mountbatten. Maqaamkiisa wuxuu ahaa boqorkii Giriiga, inkastoo uu faraciisu ku xoog badan yihiin Daanishka, kaasoo ka shaqaynayay ciidanka badda ee boqortooyada. Xiriirkoodu si tartiib tartiib ah ayuu u kobcay. Arooskooda ayaa dhacay bishii Nofembar ee sanadkii 1947-dii. Wuxuu Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi ku tilmaamay midab iftiimaya oo soo daahiray kolkii Britain ay ka soo baxday dagaalka. Sannadihii hore ee guurkooda ayaa ahaa kuwo dabacsan, laakiin taasi waxay u dhammaatay si lama filaan ah sanadkii 1952-kii. Aabbeed wuxuu dhintay iyadoo Elizabeth ay ku sugan tahay dalka Kenya. Markii la caleema saarayay boqornimadeeda sanadkii xigay, waxaa daawanayay malaayiin qof. Waxay noqotay boqorad xilli isbeddel weyne uu ka dhacay dunida. Ingiriisku waxa uu ka soo kabanayay dagaalkii labaad ee adduunka. Boqortooyadii awoowayaasheed goobihii qaar ay mar xukumi jireen faraha ayay ka baxeen, waxaana la sameeyey intii soo hartay iyo kuwii qolooyin kale la wareegeenba magaca Ururka Barwaaqa Sooranka. Sannadihii 1960-meeyadii waxaa la bedelay habdhaqankii boqortooyada Ingiriiska si ay u kobcaan hal abuurka iyo fikradaha shacabka. Si loola dagaalamo aragtida xirxirnaanta, boqoradda waxay ku dadaashay furfurnaanta, iyadoo ku qancisay saygeeda iyo qoyskeedaba in warbaahinta la soo dhoweeyo. Xilligan waxay lahayd afar carruur ah, waxayna wada tegi jireen goobaha shaqada iyo madadaaladaba. Filimka la magac baxay Royal Family ayaa ahaa mid aad u caan baxay, kaasoo gogol xaar u noqday in markaa wixii ka dambeeyey boqortooyada iyo shacabkuba inay noqdaan kuwo isdhex qaada, oo xitaa salaan iyo marxabeyn loogu tegi jiray boqortooyada.
It's extremely difficult sometimes to keep a straight face when the Home Secretary with his hand over his face. And he came in beforehand, like they do, and he said to me, there's a gorilla coming in. So I thought, what an extraordinary remark to make, very unkind about anybody. And so, I stood in the middle of the room and pressed the bell, and the door was open, and there was a gorilla. And I had the most terrible trouble in keeping He had short body, long arms, and
But he was
I had the most appalling trouble.
Aad bay u adag tahay mararka qaarkood in wax waliba ay noqdaan sidii loogu talagalay. Marka ay taladu dadkaala dhaxayso, gaar ahaan marka xogayaha arrimaha gudaha gacanta ugu jirto wax waliba oo uu sida uu doono uu sameeyo. Isagoo igu yidhi, "Waxaan kuu soo gelinayaa daanyeerka nooca gorilla," taasoo noqotay hadal aan caadi ahayn oo uu igu yidhi. Waana wax lagugu odhan karo runtii. Waxaan istaagay bartanka halkii aan joogay. Waxaan riixay gambaleelkii. Albaabkii ayaan furay. Waaba iyada oo goobtu taagan yahay gorilla. Dhib badan ayaan kala kulmay celcelintiisa. Wuxuu leeyahay lugo gaagaaban iyo gacmo dhaadheer. Waan welwelay. Waxaana la kulmay dhib aad iyo aad u weyn.
10 sano kadib, sanadkii 1977-kii, maalintii loo asteeyey looguna magacdaray maalinta Jubilee Silver ayaa xaflado iyo bandhigyo loogu qabtay waddooyinka. Kuwani ayaa mar kale xaqiijisay korna u qaaday ixtiraamka loo hayo boqortooyada Ingiriiska. Sanadkii 1981-kii ayaa dhalinyaro dhibsaday boqortooyada waxay ku ganeen xabado cinjir ah boqoradda goob ay fuulaysay oo ay xafladii ka socotay. Sanad kadib nin ayaa la xiray kadib markii uu soo galay qolka jiifka ee qasriga. Marka laga tago dhacdooyinkani, boqoradda waxay ku faraxsanayd inay ahaato boqorad dastuuri ah. Waxay xaq u lahayd in wasiiradeeda la tashadaan oo ay usoo gudbiyaan talo iyo digniinba. Waxyaabahaasoo dhan waxay u qaadan jirtay si dhab ah, iyadoo si hufan u maaraysay dhinaca siyaasadda ee xukunkeeda iyo kulamadii toddobaadlaha ahaa ee ay la lahayd ra'iisul wasaaraha. 90-meeyadii boqoradda waxay u ogolaatay kaamiradaha inay si xor ah wax u duubaan. Markan waxaa diiradda si weyn loo saarayey shaqada boqoradda. Waxay ka hadashay waajibaadkeeda iyo nooca nolosheeda.
If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity. I find that's one of the sad things, that people don't take on jobs for life. They try different things all the time. I mean, as far as I'm concerned, you know exactly what you're going to be doing 2 months hence, or even beginning to know about next year. And I think that this is what the younger members find difficult, is the regimented side of it.
Haddii aad ku nooshahay nolosha caynkan ah oo ay dad badani dhimanayaan, waxaad ku nooshahay wax badan oo ku salaysan dhaqanka iyo joogtaynta. Anigana waxaan u arkaa inay tahay wax dadku aysan u qaadan shaqada inay ku noolaadaan, balse waxay eegayaan waxyaabo kale, taas oo walaaceeda leh.
Sanadkii 1992-kii waxaa jiray aroosyo boqortooyo iyo warar kutirikuteen ah iyo kala tegis iyo furiin tiro badan. Si aan usoo koobno sheekadani, waxaa jirtay dhibaato ka bilaabatay qasriga Windsor Castle, taasoo muujisay in qoyska iyo boqortooyaduba ay wajahayaan xaalad aad u xun. Iyadoo la ildaran xanuun dhuunta ka haya, boqoraddu waxay ku qiratay hadal ay sii daysay 10 bilood kadib xaaladii dhacday inay ahayd wax laga naxo.
1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis.
Sanadkii 1992-dii ma ahan sanad aan doonayo inaan dib u jilleeco, maadaama uu xambaarsan yahay wax naftaydu aanay ku farxayn. Taasi ma aqaan ereyadii aan ku cabiri lahaa murugada iyo qalbijabkii dhacay gugaasi.
Markii Diana oo ahayd amiiradda Wales ay ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baariis 5 sano kadib, boqortooyada ayaa ruxantay. Waxay ahayd toddobaadkii ugu adkaa boqoradda. Waxaa lagu eedeeyey boqoradda inaysan xiriir la lahayn markii ay joogtay Balmoral oo ku taalla Scotland amiiradda, iyadoo xanaaneynaysa wiilasha reer boqor ee yaryar ee William iyo Harry. Markii ay boqoradda ku soo noqotay magaalada London, waxay jeedisay khudbad muuqaal toos ah oo cajiib ah habeenkii aaska Diana.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death. I share in your determination to cherish her memory.
Aniga waxaan aaminsanahay in nolosheeda cashar laga barto iyo falcelinta aan caadiga ahayn ee ku xeeran geerideeda. Waxaan idinla qabaa inaan dib u jalleecno xasuusteedii.
50-kii sano ay kursiga ku fadhisay waxay ku beegneyd sanadka 2002-dii. Sanadkaasi wuxuu ugu bilowday boqoradda murugo, markaasoo ay dhinteen hooyadeed iyo walaasheed ka yar. Boqoraddu waxay heshay waqti kooban oo ay ku baroorato, iyadoo uu kusoo beegmay barnaamij weyn oo loogu talagalay xafladda Jubilee Silver, taasoo lagu soo mareeyey waddanka idil. Kumanaan ayaa isku soo baxay, iyadoo halkaasi mar kale lagu banjiriyey kuwii niyadda xumaa.
Mid ka mid ah waayihii ugu muhiimsanaa ee xafladda Jubilee waxay ahayd xaflad weyn oo ay dhigayeen fanaaniin waaweyn oo ka dhacay qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace. 3 sano kadib, waxa aan la malayn karin ayaa dhab noqday. Amiir Charles waxa uu guursaday saaxiibtiis muddada dheer, Camilla Parker Bowles. Boqoradda kama aanay soo qaybgelin xafladda meherka, laakiin waxay ka soo qayb gashay xafladdii loogu duceynayay lamaanahan cusub, taasoo ka dhacday qasriga Windsor Castle. Sanad kadib, boqoraddu waxay u dabaaldegtay dhalashadeeda 80aad. Waxay ahayd fursad dib loogu milicsanayo nolosheeda iyo waayaheedii dheeraa ee boqornimadeeda.
As one gets older, birthdays seem to come round quicker. They are therefore less obviously excuses for wider celebration than personal moments to count one's blessings. As Groucho Marx once said, anyone can get old. All you have to do is to live long enough.
Marka uu qof hadba sii weynaado, maalmaha la xuso dhalashadaada waxaad moodaa inay durbaba soo wareegayaan. Cimri dheeri markaad hesho, ma jiri karaan cudurdaaro aad ugu warwareegto qabashada xaflado dhalasho oo waaweyn. Kadibna waxaa iman kara xilligii aad muddo sugaysay ee ajasha. Sida Groucho Marx uu mar yidhi, qof kasta wuu gaboobaa. Waxa keliya ee ay tahay inaad wajahdo waa inta calaf u hesho inaad noolaato.
Bishii May ee sanadkii 2011kii, boqoraddu waxay samaysay mid ka mid ah booqashooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowladeed intii muddada dheer ahayd ee ay xukumaysay Ingiriiska, iyadoo noqotay boqoradda ugu horreysay oo Ingiriis ah u safarta Jamhuuriyadda Ireland tan iyo markii waddankani xornimada uu ka qaatay Ingiriiska. Intii ay ku sugnayd magaalada Dublin, waxay ka hadashay boqoradda xanuunka ay soo mareen labada dal.
We can never forget those who have died or been injured and their families. To all those who have suffered as a consequence of our troubled past, I extend my sincere thoughts and deep sympathy. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently or not at all.
Marnaba ma ilaabi doono kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qoysaskooda. Dhammaan dadkii uu dhibka ka soo gaaray dhibaatooyinkii hore, waxaan la wadaagayaa murugada iyo faa'iidada taariikhiga ah. Waan arki karnaa dhammaanteen oo aan rajayn lahayn in ay si ka duwan u dhacaan ama aysan dhicin gebi ahaanba.
Sanad kadib waxay gacan qaaday oo ay salaantay markii ugu horreysay Martin McGuinness, kadibna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Waqooyiga Ireland oo mar xubin sare ka ahaa ururkii sida xun ula dagaalamay Ingiriiska ee IRA. Bishii Juun ee sanadkii 2012kii, si loo xuso maalinta weyn ee xuska Jubilee ee boqoradda, bil kadib furitaankii ciyaaraha Olombikada ee lagu qabtay magaalada London, waxay boqoradda qudheeda ku ciyaartay markii fagaaraha laga shiday si loo daawado filim laga jilayo aktarka James Bond.
Inevitably, a long life can pass by many milestones. My own is no exception. But I thank you all, and the many others at home and overseas, for your touching messages of great kindness.
Waxaa jira wax lama huraan ah. Cimri dheeriduse waxaad kaga gudubtaa marxalado kala duwan. Aniga qudhayda xaalkaygu taasi kama marna. Laakiin waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa ee ah kuwiina ila jooga iyo dadka kale ee ku kala sugan daafaha dunida fariimaha dareenka leh, naxariista ballaaranna.
Waayihii wacnaa iyo xilliyadii ku beegnaa sanadihii 1970-yadii.
When I was 21, I pledged my life to the service of our people, and I asked for God's help to make good that vow. Although that vow was made in my salad days when I was green in judgment, I do not regret nor retract one word of it.
Markii aan jiray 21 sano, naftayda waxaan ka ballan qaaday in aan u adeego dadkayga, waxaana Ilaahay weydiistay inuu igu garab galo si ballanqaadkaasi u guulaysto. Inkastoo ballanqaadkaasi meel maray, haddana go'aankaygii aan berigaas qaatay mana ka noqon hal eray oo ka mid ah.
Boqorka cusub ee Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa maanta gelinka dambe jeedin doona khudbadiisii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayo isagoo ah boqorka Britain. Boqolaal qof oo u baroor diiqaya geerida boqoradda ayaa isugu soo baxay guryaha boqortooyada ee ku yaala dalka Ingiriiska, iyagoo xusaya boqoradda Elizabethtii labaad. Qasriga Buckingham ayaa iclaamiyey muddo baroor diiqa laga bilaabo hadda ilaa 7 maalmood kadib aaska boqoradda. Maalinta aaska ayaa dib laga xaqiijin doonaa. Aadan Maxamed Saalimiin oo jooga London ayaan weydiiyey waxyaabaha hadda ugu cusub ee dhacaya.
Shiilo, waxa ugu dambeeyey in Boqor Charleska saddexaad, boqorka cusub, uu soo gaaray Buckingham Palace, markaasina waxaa la filayaa in uu hadal u jeedin doono dalka 6da maqribnimo waqtiga Britain. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ayaa iyadana Liz Truss ayaa waxa ay jeedin doontaa hadal oo ay iyaduna markaasi ummadda kula hadli doontaa. Boqorku markii uu soo gaaray Buckingham Palace waxa uu gacan qaaday dadweyne fara badan oo halkaasi joogay oo ubaxyo keenay, inta badan intii uu awooday uu gacan qaaday. Sidoo kale wuxuu isha soo mariyey ubaxyadii iyo fariimihii halkaasi la dhigay uu soo mariyey. Marka waa la sugay, waxa uu kasoo duulay qasriga Balmoral oo maalintii shalay gaaray oo boqoradu ay ku dhimatay.
Marka arrimahaasi markay dhacaan kadib maxaa dhici doonaa?
Waxaa dhici doonaa, waxaa kolley la geli doonaa qabanqaabada aas qaran oo loo samayn doona boqoradda Elizabeth labaad. Waxaana la filayaa in aaskaasi uu ka dhaco Westminster Abbey oo ku taala London. Kahor inta aan halkaasi la keenin London loo soo qaadin naxashka meydkeeda, waxaa la dhigi doonaa qasri ku yaala Scotland, maadaama halkaasi ay ku geeriyootay. Kiniisadan Westminster Abbey taariikh weyn ayay ku leedahay dhinaca boqortooyada, oo waxa ay tahay kiniisadda inta badan taajka lagu geliyo boqortooyada Ingiriiska. Boqoradana taariikh bay ku leedahay oo halkii lagu caleema saaray sanadii 1953kii oo taajka lagu geliyey. Sidoo kale waa halkii ay ku guursatay saygeeda Prince Philip oo isna geeriyooday sanadkii lasoo dhaafay, waxaana guurkeedaasi uu dhacay 1947kii. Waxaa kaloo la fili doonaa in madax kala duwan oo caalamkahi ay soo gaaraan magaalada London oo ay kasoo qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo boqoradda Elizabeth labaad. Sidoo kale waxa ay ku biiri doonaan qoyska boqoradda. Waxaa kaloo la fili doonaa in siyaasiyiin waaweyn oo caanka ah UK inay ka qayb galaan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaashii horeeto. Marka arrimahaas ayaa dhici doonaa marka uu bilowdo boqoradda naxashkeeda. Marka laga soo qaado Westminster Hallka oo la keeno Westminster Abbey oo aan kala fogeyn, waxaa loo ridi doonaa markaasi madaafiic oo ay ciidamada boqortooyadu ay ridi doonaan oo salaami iyo maamuusa.
Marka dareenka dadweynaha waa sidee?
Dareenka dadweynaha waddankani runtii waxa uu ahaa mid kolley tacsi iyo diiq ay ka muuqato tan iyo markii shalay 6dii iyo markii maqribka lagu dhawaaqay. Guud ahaan dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay qasriyada kala duwan sida Buckingham Palace, Windsor iyo qasriga Balmoral ee Scotland ay ku geeriyootay boqoradu, halkaas oo ay ubaxyo ay dhigayeen. Sidoo kaleeto munaasabado badan ayaa waddanka ka dhacay. Ciidda ayaa la joojiyey maalinta berrito ah, inkastoo guddiga qabanqaabada madaxweynaha iyo boqoradu aanu u jeedinaynin ay ka qaadatay hay'adaha ciddii markaasi go'aankaasi inay qaadato, laakiin ciyaarahaasi waa la joojiyey oo dhici lahaa maalinta berrito ah. Marka waxyaabahaas ayaa kolley dareenkaas ayaa jiri doono. Lama yaqaano iskuullada in la kala aniga waxbarasho lama hadlin, laakiin iskuullada waa la aaday. Guud ahaan noloshu si caadi u socotaa, laakiin dareen guud oo murugo leh ayaa ka muuqanaya guud ahaan waddanka Britain, maadaama boqoradu muddo dheer xilka ay haysay oo 70 sano ay soo xukumaysay xagga boqortooyada waddankan, taasna ay markaasi u noqonayso tiir weyn oo ka baxay boqortooyada.
Baroordiiqda imise socon doontaa?
Baroordiiqdu waxay socon doontaa 10 casho ilaa 11 casho ayay socon doontaa, laakiin waqtiga rasmiga la aasi doono waxaa markaa laga sheegayaa Buckingham Palace, laakiin waxay socon doontaa ilaa 10 casho, 11 casho markaasi la sheegay oo
Boqoradda taariikhdeeda waa garsoore mid weyn ayaa boqoradda oo ah mustacmaradihii Ingiriiska waxay ku bilowday markii ay taajka la wareegtay sanadkii 1952-dii, laakiinse waxa uu ballaartay oo uu gaaray 50kii dal, kuwaasoo badankoodu ay si maalmood u ay ka yihiin tirada dadka dunida. Sida uu sheegayo wariyaheena arrimaha diblomaasiyadda James London, London waxay ahaayeen dalalka boqoradda uu hal qoys isku ah, waxaana boqoradda mashquul ka dhigay inay xoojayso xiriirka ay la leedahay xubnahaasi.
Oo ahaa baadariga kiniisadda Canterbury sanadii 1991kii ilaa iyo sanadii 2002dii. Sanadahan waxaa qayb ka ahaa sanad ay Boqorad Elizabeth ugu magacdartay sanadkii murugada badan, kaasoo ahaa sanadkii 1992kii, iyadoo ay dhaceen in laba qoys oo ka mid ah reer boqor inuu soo wajahay furiin. Waa qasriga Windsor Castle. Inkastoo ay soo shaac baxeen qoysaska kala tegay ee boqortooyada sanadkaasi, haddana baadari George Carey ayaa sheegay in boqoradda niyaddeedu iyo iimaankeeduba uu ahaa mid sugan oo adag oo aanay khalkhal soo food saarin. Inkastoo shaqada ay qabato iyo nafteeduba ay u hurtay dalkeeda, haddana boqoraddu waxay qirtay in qoyskeedu inay ilaaliyaan kuna sugnaadaan maqaamka boqortooyadu inay ahayd wax adag oo ay ka soo mareen dhibaatooyin fara badan. Sidaa darteed, Baadari Lori ma qabaa in qaar ka mid ah xubnaha qoyska boqortooyada Ingiriiska in dalkooda ay wejigabax ku noqdeen?
No, she was well aware.
Maya, boqoraddu way og tahay in qoyskeedu yahay muraayadda dalka laga eegayo sumcaddiisa, iyadoo sidoo kale dareensan inaanay dadkeedu si fudud ceeb iyo wejigabax soo gaara dalkooda ay ku kacayaan oo mooralkeedu yahay mid hooseeya. Waxay aaminsan tahay taa cagsigeeda. Boqorad Elizabeth waxay ku ladaa in qoyskeedu wanaagsan yahay anshaxa iyo dhaqankoodu, taasoo markaa ka hortegaysa in inta badan ay dhibaata soo food saarto boqortooyada.
Don't think it should have in any sense.
Boqorad Elizabeth waxay ku dhiirigelisaa inta badan dadyowga dunida ee kala aaminsan diimaha kala duwan inay si wadajir ah u noolaadaan una wada shaqeeyaan, halkii xaalku uu noqon lahaa mid la iska soo horjeeda oo taag ah. Waana taas sababta ay shirka sanadlaha ah ee dalalka barwaaqo sooranka ah oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socda dalalka aan haysan diimaha Kiristaanka uu ahaa mid muhiim u ah oo horumar ah. Waana taas sidoo kale inaanay marnaba
Mar ay ku soo hadal qaaday aad bay uga carootay mar ay boqoradda ku soo hadal qaaday
Qoraal uu ku qoray iyada Tony Higton, iyadoo tiri in ninka la yidhaahdo Tony aanu garan karin marka aan safar ku kala bixinayo goobo kala duwan oo dunida ku yaala oo aan galo tusaale ahaan macbadka Buudhiistaha, markaa micnaheedu maahan inaan samaynayo wax ka soo horjeeda diintayda. Waxaan halkaasi ka samaynayo waa wax la xiriira dhaqanka iyo diinta laga aaminsan yahay halkaas.
Is associating with the tradition and culture of that country.
Waxaa jirta in markii loo qabanayay boqoradda ducada ku beegneyd 90 guuradii ka soo wareegtay dhalashadeeda, hay'adda Baybalka ayaa shaacisay inay qortay buug ka hadlaya madaxtinimada iyo boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale boqorad Elizabeth ayaa carabka ku dhufatay boqoradda dalkeeda, taasoo
Muddadii ay boqoraddu noolayd waxa ay qasrigeeda kula kulantay dad badan oo Soomaalida ku jirto, kuwaas oo arrimo kala duwan ugu tegay. Waxaana Soomaalida la kulantay ka mid ah Cabdiqaadir Aadan oo sanadkii 2015 la kulmay boqoradda. Waxaan weydiiyey halka uu kula kulmay iyo waxa uu doonayay.
Waxaan u tacsiyeynayaa reerkii ay ka tagtay boqoradda Ingiriiska iyo hoggaanka ay haysay, iyadoo la dareemaya in maaragta ay ka tagtay xil weyn ah, oo sidoo kale waxaan u rajeynayaa in maaragta dadka Ingiriiska joogaan inay shaqada haysay ay hor u sii wadaan, nabadda ay ka shaqeynaysay ay hor u sii wadaan, horumarka ay ka shaqeynaysay sidoo kale ay hor u sii wadaan.
Cabdiqaadir, sidee ula kulantay boqoradda?
Sanadka 2015 bishii lixaad waxaan yeeshay fursad aan kula kulmo boqoradda Ingiriiska anigoo ka socda dhalinta ee waddanka Kenya oo ka tirsan Commonwealth. Barnaamijka aan ku tagayna waaga wuxuu ahaa, waxaan ka shaqeynayay mashruuca geedaha dadka oo laga shaqeynayo Garissa communities. Marka Boqoradda wuxuu keenay barnaamij oo dhalinyarada, hogaanka dhalinta ay maaragta ay shaqo ku qaban karaan. Sidoo kale boqoradda lafteeda ay la imaatay in ay ku taageerto dhalinta ka imaadaan wadamaha Commonwealth. Waxaana ka imaanay markaa iidee 53 wadan, waxaana ahaynay dhalin ilaa dhan 60, oo wadan walbana dhalin baa ka socotay. Nin walba wuxuu lahaa shaqo uu meesha ku tagay, qaar nabad ay ka shaqaynayaan, qaar caafimaad ay ka shaqaynayaan. Marka aniga khaas waxaan ka shaqaynayay xoolaha, dhirta iyo geeda talaalinta, anagoo ka socda gobolka Waqooyi Bari oo wadanka Kenya. Waxaana kula kulmay Queen Elizabeth aqalka Ingiriis ee boqoradda oo Buckingham Palace ku yaalo.
Bal noo sheeg ujeedada kulanka aad yeelateen, maxaad ku xasuusataa oo aad nooga sheegi kartaa markii kulankaas u dhacay sida ay boqoradu ahayd oo ay kuu qaabishay?
Waqti aan joogay Ingiriiska, programka isaga waxaa la dhahaa Queen's Young Leaders Program. Waxaan fursad aan ku helay inaan la kulma ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska waaga iyada, wuxuu ahaa David Cameron, iyo xafiisyo dowladda Ingiriiska ay leedahay. Waxaan tagnay xafiiska sare ee BBC ku yaala London. Waxaa kaloo nalagu soo diyaareeyey xafiiska Commonwealth iyo xafiisyo qaar oo dowladda Ingiriiska ay ka shaqeynaysay iyo mashruuce ay kala shaqeyso international development. Fursadda iyada fursad aad u weyn ahayd, waayo dhalinyaro oo nin walba ama rag ama dumar shaqo fiican oo uu ka hayo dalkooda in meesha laisku keeno, ayagoo isku fikrad ah, oona lagu xisaabtamayo in wadamaha hadda is haystaan oo Commonwealthka in ay isbedel ay urur dhalinta ka aas-aasan inay maaragta dhaqdhaqaaqa subiyaan oo bulshadana isbedel ay u keenaan. Aniga khaasatan waxaan ka shaqeeya gobolka Waqooyi Bari. Shaqada aan hayay maanta la joogo waxaan la shaqeynaa ilaa 15 partners ayaan yeelanay. Marka magaca bilad sharafka horta boqoradda aan ka helay, magaca horta culays buu u yeelay, wax buu noo sii ziyaadiyey, waayo aqoonsigii baa bilaatay. Marka nin dhalinyaro oo ka imaaday Waqooyi Bari oo fursad boqoradda lagula kulma helay, horta sideeda waa fursad aad qaali u ah, waayo dadku waxay dhahayaan dadkii Ingiriiska ku dhashay oo ku waayeeloobeen iyo wiilkooda boqoraddan ark, waxay dhahaan qof walba lama kulmo boqoradda. Marka waagaa ide fursadda fursad aad qaali u ay ahayd. Waxaan lagu casuumay aqalka maaragta boqortooyada ku yaala magaalada London. Boqorad waan la kulanay. Waagaa iidana aniga markii aan ku tagay biladda ay u wareejinaysay, waxaa ii taabatay in boqortooyada waa markaa helaysay ay joogtay waddanka Kenya.
Waa tahay, madaxda Afrika ayaa ka tacsiyey geerida boqoradda, waxaana kuwa ugu badan oo ay sheegeen in ay murugada la qaybsanayaan dadka reer Britain iyo caalamka intiisa kale. Hogaamiyaasha Bariga Afrika ayaana ka mid ah madaxda ka tacsiyey geerida boqoradda. Ciise Xaaji Cabdile ayaa hadda istuudiyaha ila fadhiya. Ciise.
Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame waxa uu dhambaalkiisa tacsida ku sheegay: xilligan murugada leh ee geerida boqoradda Queen Elizabeth labaad, waxaan dib u xasuusanaynaa 70kii sane ay maamuleysay dowladda dhexe ee casriga ah waa dhaxalkeeda, ayuu yidhi. Waxaana taasi tacsi tiiraanyo leh u diraya boqorka iyo boqoradda iyo dhammaan qoyska boqortooyada iyo sidoo kale shacabka boqortooyada Ingiriiska iyo dalalka barwaaqa sooranka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Kenya ee la doortay William Samoei Ruto waxa uu sheegay: waxaan helay warka ku saabsan geerida boqoradda Elizabeth labaad, waxaan tacsi u dirayaa shacabka dalka UK. Hoggaanka boqoradda ee barwaaqa sooranka 70kii sane ee lasoo dhaafay waa wax lagu farxo. Waxay u horseeday horumarka macad khubaro wax ku ool ah oo dhinacyo badan leh oo awoodiisa lagu dhaqaajinayo horumarka dhaqan dhaqaale ee laxaadka leh ee la isku halayn karo oo dib ugu soo laabanaya dhaxalka taariikhiga ee boqoradda, ayuu yidhi. Waanu tabi doonaa xiriirkii wanaagsanaa ee Kenya la wadaagtay, xusuusteedu ha sii socoto oo aynu dhiirigelinayso, ayuu yidhi. Waxaanu ku biiraynaa barwaaqo sooranka baroordiiqa dirayo, waxaanu tacsi u diraynaa qoyska boqortooyada iyo boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni isna waxa uu yidhi: aad baan ugu xumahay inaan maqlo geerida boqoradeena Queen Elizabeth labaad. Waxaan tacsi u dirayaa, ayuu yidhi, qoyska boqortooyada, shacabka Ingiriiska iyo dalalka barwaaqa sooranka. Waxay isku xirtay adduunka ku hadla luqadda Ingiriiska iyo awoodda ay ku ahayd masraxa caalamka. Madaxweynaha dalka Senegal ahna madaxa Midowga Afrika Macky Sall ayaa isna bartiisa Twitterka kusoo qoray tacsida isagoo leh: waxaan helay warka murugada leh ee geerida boqoradda Queen Elizabeth labaad. Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa Aynu fiirino Shiilow, madaxweynaha Soomaaliya waxaan tacsi u dirayaa, uu yidhi, tacsi tiraanyada u dirayaa dowladda, shacabka iyo qoyska boqortooyada UK ee ay ka geeriyootay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad. Boqoraddu waxay qarankeeda iyo muwaadiniinteeda ku matalaysay sharaf iyo karaamo aad u weyn gudaha iyo masraxa adduunka intii ay xukunka haysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi Biixi isna waxa uu yidhi, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa qoyska boqortooyada iyo shacabka boqortooyada Ingiriiska geerida ku timid boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad. Dadaalkeeda ku aadan adeega bulshada iyo hogaamintu waxay dhiirigelin doontaa jiilayaasha soo socda. Haddii aynu fiirino wararka kale ee la xiriira geerida boqoradda, madaafiic ayaa laga riday magaalooyin ku yaala dalka Ingiriiska si loogu maamuso boqoradda Elizabeth. 96 jeer ayaa la riday oo u dhiganta min xabad sanad kasta oo nolosheeda ah. Boqorka cusub ee Charles ayaa dib ugu soo laabtay London kadib markii uu ka soo tagay qalcadda Balmoral ee Scotland. Waxa uu garab taagnaa hooyadiis oo geeriyootay maalintii Khamiista iyadoo jirta 96 jir. Kadib Boqor Charles waxaa lagu wadaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss, wuxuuna jeedin doonaa khudbadiisii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayo saacadaha soo socda, isagoo madaxa dowladda. Baarlamaanka ayaa la yeeshay kulan gaara oo lagu maamusay boqoradda, waxaana qayladhaan laga maqlay kaniisadaha dalka. King Charles ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa Sabtida. Sagootin qiiro leh, hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee Labour Party ayaa sidaasi iyaguna sheegay. Shir dhacdooyin badan oo isboorti iyo muusig oo soo socdo kuwaas oo ka dhacaya Ingiriiska ayaa la joojiyey geerida boqoradda kadib. Kulamada soo socda ee horyaalka Premier League iyo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaa dib loo dhigay, waxaana la filayaa kuwa ka jira qaaradda Yurub ee kale in iyaguna la joojiyo. Bandhig faneedyada ugu weyn adduunka habeenkii ugu dambeeyey ee ballanqaadyada waa la joojiyey, mana jiri doonto wax ciyaaraha maanta ciyaarta cricketka ah. Haddii aan fiirino, waxaa jirta abaalmarin caalami ah oo loo hayo boqoradda Elizabeth. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay haweeney dowladeeda oo aan sharaf iyo karaama la barbardhiga aanay jirin. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in Biden uu isna ka qayb gali doono aaska boqoradda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in xikmadda iyo naxariista boqoraddu ay ka caawisay adduunka inay u hoggaansamaan dariiqa loo maro marxaladaha taariikhiga ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay inay ahayd boqoraddii ugu horreysay ee ka socoto Britain oo safar shaqo ku tagta dalkiisa, wuxuuna geerideeda ku tilmaamay khasaare weyn. Imbaradoorka ee Japan Naruhito oo u dhashay dalka Japan ayaa sheegay boqoraddu aad uga yaabisay dadka iyadoo mar walba u rajaynayso nabad iyo xasilooni inuu ku waaro caalamkeeda. Shiilow, kuwaas waxay ahaayeen dhambaalada kala duwan ee caalamka ka yimid ee ku saabsan geerida boqoradda Ingiriiska ee Elizabeth labaad, waxaana la filayaa in boqorka King Charles ee si rasmi ah berri loo caleemo saaro, iyadoo khudbadiisa ugu horeysana caawa uu jeedin doono.
Tahay barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan warbixino kala duwan oo ku saabsan baroordiiqda 60aad.